Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay buugga la magac baxay Fan iyo Fanaan oo uu qoray Cumar Serbiya. Munaasabadaasi oo si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xubno ka socday xisbiyada qaranka, abwaano, qoraayo iyo dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada buuggan uu qoray qoraaga buugga Fan iyo Fanaan, Cumar Serbiya.
Waxaan si kooban uga hadlayaa sababta buuggan aan u qoray iyo weliba sababaha kala duwan ee sugaanta Soomaalida aan u dabagalay u hubiyey. Ta koowaad waxay tahay, waxaa ii muuqday in baylaha badan ay ka jirto fanka Soomaalida oo ah sumadda qofka Soomaaliga uu leeyahay. Fanka Soomaalida siyaabo kala duwan ayaa loola dagaalamay, iyadoo ujeedku yahay in meesha isaga laga saaro si loo soo geliyo fan kale oo duni kala. Si taas loo badbaadiyo, waxaa waajib saaran yahay inta talada haysa, inta tamarta haysa iyo inta fahamka qabta intaba. Anigoo markaas haysta fursadda ah inaan awood u leeyahay, inaan fahamsanahay tallaabooyinka uu qaadi karo qof u baahan inuu cilmi baadhis sameeyo, oo ay ugu horeyso waxaa loo yaqaano 5W and H, oo ah meesha laga duulo qofka u baahan xog sugan oo dhaxal noqon karta inuu bulshadiisa maaragtay u keento.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda, ugu horreeya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka socday xisbiyada qaranka ee mucaaridka. Waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu buuggani xambaarsan yahay.
Waa runtii halkan waan ka mahad celinayaa dadaalka badan uu geliyey iyo waqtiga badan uu geliyey, xigmadda halkan ku duwan ee aad iyo aad dadku iyo dalkuba ugu baahnaa. Waa dhaxalkii dadka, waa turaaskii ummadda. Marka in la iska saaro waa loo baahan yahay. Sideedaba sugaantii hore markaad eegto, xigmadda iyo aqoonta iyo iska waxay ahayd iskuul iyo jaamacada kale intaba dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan baa inta badan lagu bari jiray. Marka waan uga mahad celinayaa.
Anoo ku hadlayo magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, inaan ka soo qayb galo buug uu qoray nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, mawadiicda iyo waxyaabaha uu ka qorana ay tahay fan iyo fanaan, oo labaduba ay noqonayaan qaar hoos yimaada wasaaradda aan agaasimaha ka ahay ee warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka Cumar Serbiya ambaba Cumar Cali Xuseen waxaan ku hambalyeynayaa waanan bogaadinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan Cumar Serbiya, Fan iyo Fanaan, oo runtii ah buug qiimo weyn xambaarsan iyo area loo baahanyay wax laga qoro.
Haba ahaatee, kullu maqaal lahaa maqaal baa la yidhi. Waxaan joognaa meel goob lagu soo bandhigayo buug. Buuggaa la qoray Fan iyo Suugaan. Anigu kolley waxba ka odhan maayo, dad badan baa ka sheekeeyey. Haba ahaatee, hadalka u maranaya, hadalka kiisa xunna waa xun yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay.
Geestooda waxaa iyaguna xaggaasi ka hadlay abwaano, qoraayo iyo aqoon-yahan, iyagoo bogaadiyey qoraaga buuggan qoray Fan iyo Fanaan.
Markaa waynu u baahannahay afka aanu dhalaniyo dhaqanka waa maguuraan. Mase u wada naqaano hawsha markaa taagan waxay qiimo leedahay, waayo ceel ninkii qodaya ayuunbaa qiimihiisa og, buugna ninkii qoraya unbaa qiimihiisa og, reerna ninkii oodaya unbaa qiimihiisa og, hawlna ninkii hayuunbaa qiimaheeda og.
Cumar Serbiya buugga uu caawa soo bandhigay aad baan ugu hambalyaynayaa. Waanu kugu hambalyaynaynaa weliya ama qoraagiyo, aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Isku dayay inuu jiilka dambe iyo kuwa joogaba soo gaadhsiiyo. Saaxiibkii Cumar Serbiya aad iyo aad baan u salaamayaa. Cumarow, waan kaaga mahadnaqayaa baadidoonka taariikhda aad u gashay, dhibka aad u martay, wakhtiga aad gelisay iyo sida aad u soo gaadhsiisay caawa waxa nool.
Shaqada weyn uu qabtay waad mahadsantahay, kusii soco la yidhaahdo keliya kuma filla, ee waxay u baahan tahay ficilna way u baahan tahay.
Marka ficilkiina waxa weeye in inta wixii la qaato oo buuggii la qaato oo la eego oo wixii xogee nacfilahee ku jira, waa buug bini aadan qoray oo wax qoran oo warqad ku yaalla kitaabkaa Alle uun baan dhaliil lahayn. Dabcan wax wacan oo aad u fara badanna uu leeyahay, oo anaaba markii buugga laga foorinayay u dhalinayay anaa goobjoog ka ahaa.